Iyadoo guud ahaan dhulka Soomaalida iyo wadamada muslimiinta oo dhan maanta laga oogay salaada Ciid al Adxa, islamarkaasina looga dabaaldegay, waxaa magaalada Hargeysa, gaar ahaana garoonka ciyaaraha ee Hargeysa Stadium, madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Ismaaciil Saylici iyo siyaasiyiin, madax dhaqameedyo, aqoon-yahaniin iyo culimaudiin ay kula tukadeen boqolaal ka mida shacabweynaha ku nool magaalada Hargeysa. Waxaana halkaasi kala hadlay dadweynihii kala duwanaa Sheekh Maxamed Sheekh Cumar Dirir oo ka mid a culimada waaweyn ee reer Somaliland iyo sidoo kale madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Ismaaciil Saylici, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Maalmaha tirsan Ilaahay xusa baa Ilaahay uhi, waa amar Ilaahay. Maalmaha tirsani waa maalinkan aynu joogno ciidda iyo saddexda maalmood xoolaha la qalayo ee ayaamu tashriiqa la yidhaahdo. Rasuulkuna wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: ayaamu tashriiq ayaamu aklin wa shurbin wa dikrillaahi tacaala. Maalmaha ayaamu tashriiqee ciidda ka dambeeya waa maalmo ciidda raacsan oo Ilaahay la xusayo.
Maanta waxaynu haysannaa nimcooyin aad iyo aad u fara badan, nimcooyin aad iyo aad u fara badan oo ah laynooga baahan yahay inaan ku shuhri dhaqno. Ilaahay nimcadda ku siiyey wuxuu inoo siiyey inaan ku shuhri dhaqno. Lain shakartum laasiidanakum, Ilahay yidhi. Waxaan is leeyahay maalintii halkan aan joogno ciiddii hore waxaan ka hadalnay inay nagu soo socotay doorasho. Ilaahay waxaan ka baryaynay Ilaahay nabad inoogu rido, oo Ilaahay wuu naga aqbalay, nabad bay noogu dhammaatay.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay qaar ka mida culimada dalka iyo sidoo kale shacabkii ka soo qayb galay salaada Ciidal Adxa oo iyagu halkaasi ka salaamay eheladooda iyo qaraabadooda, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Aan leeyahay ciid mubaarak, taqabal allaahu mina wa minkum saalix alacmaal. Khaasatan waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto, khaasatan ummadda Somaliland. Waxaan leeyahay taqabal allaahu mina wa minkum saalix alacmaal.
Waxaan ugu hambalyaynayaa munaasabadda ciidda barakaysan ee Ciid al Adxaa, oon leeyahay caafimaad ku ciida, bashbash iyo barwaaqo ayaan idiin rajaynayaa.
Ummadda Soomaaliyeed iyo Somaliland oo dhan waxaan leeyahay ciid mubaarak. Waxaan leeyahay ummadda, waxaan leeyahay aad baa maanta loo faraxsan, waxaan ku ciidinaa stadionkii.
Mubaarak, ciid alcaafiya. Waxaa kaloo si gaara u salaamaya waalidiintay, hooyada iyo aabbahay, inkastoo aabbaha dhintay, Ilaahay u naxariisto. Waxaan leeyahay ummadda muslimiinta meel kastay joogto bashash iyo barwaaqo Ilaahay nagu gaadhsiiye ciidda ciiddeeda.
Waxaan leeyahay ciid mubaarak, taqabal allaahu mina wa minkum saalix alacmaal.
Waxaan halkan ka salaamayaa ehel iyo asxaab, qaraabo, dhammaan bahda saxaafadda Somaliland, gaar ahaan Bulsha TV. Waxaan leeyahay ciidda ciiddeeda ku gaadha bashbash iyo barwaaqo.
Balyeynaya ciidda Ciidal Adxaha, Ilaahay naga aqbalo. Halkaa waxaan doonayaa ka salaamo qoyskayga dhammaan, hooyadii Faadimo Mawlid Maxamed, walaalahay, xaaskayga aan aadka u jeclaho Muuse, nuunahayga yar, dhammaan dadka muslimka oo dhan waxaan leeyahay ciid mubaarak.
Dhammaan meel kastoo ay joogaan kuwa Soomaalida iyo dhammaan eheladeyda iyo qaraabadeyda iyo cid kastoo garanaysa magacayga iyo muuqayga iyo ummadda muslimiintaba dhammaantood, waxaan leeyahay kullu caam wa antum bikhayr. Sanad ciida ciideeda Allah inagu gaarsiiyo bashbash iyo barwaaqo.
Waxaan hambalyo u dirayaa guud ahaan ummadda muslimka ah, gaar ahaanna ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan ummaddayda reer Somaliland. Waxaan leeyahay Ilaahay dhammaanteen nabaddaas iyo horumarkaas haynagu gaadhsiiyo, haynagu wado geeddiga nolosha inta inaga dhiman.
Kullu caam wa antum bikhayr. Aad iyo aad baan u salaamaya familigayga iyo ummadda islaamka. Waxaanan idinku salaamayaa asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaan ka salaamaya walaalahay, waxaan ka salaamaya habaryarahay, waxaan ka salaamaya abtiyaashay, waxaan ka salaamaya dadka ehelkayga, waxaan ka salaamaya awlaadeyda.
Halkan waxaan salaanta ciidda aan kula wadaagayaa dhammaan inta muslimiinta meel kasta ku iidayaan, qoyskayga iyo dhammaan Jamhuuriyadda Somaliland.
Waxaan maanta halkan hambalyo farxadeed u marinayaa dhammaan dadka muslimiinta meel kasta joogaan, gaar ahaan Soomaalida. Waxaan leeyahay kul caam wa antum bilkhayr.
Hooyada iyo aabbahay iyo inta maqalkayga iyo muuqayga iyo asxaabtayda salaanta islaamkaan ugu salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ciidkan Ciidul Adxa, Ilaahay khayrkiisa iyo acmaashii 10-ka cisho aan soo wadnay.
Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kasta joogaan ciid mubaarak baan leeyay. Si gaarana waxaan u salaamaya dhammaan shaqaale weynaha Ubaxle Restaurants amba Ubaxle Company.
Ummadda muslimiinta meel kastoo ay adduunka joogaan waxaan leeyahay ciid mubaarak. Waxaan halkan ka salaamayaa faamilkayga oo igu horeeyaan labadayda waalid,
Walaaladay iyo asxaabtayda oon leeyahay ciid mubaarig, caafimaad ku ciida.
Maalinta oo ah maalin farxada, maalin ciida, waxaan halkan ka salaamaya aabbaha iyo hooyadii iyo dhammaan muslimiinta oo dunida oo dhan. Waxaan leeyahay ciid mubaarak.
Halkan waxaan ka salaamayaa faamilkayga, ugu horeysa hooyaday, aabbahay iyo dhammaan walaaladay la dhashay jooga dalka iyo daafaha caalamka. Waxaan kaloo salaamayaa madaxweynaha qaranka Somaliland iyo asxaabta mucaaradka. Sidoo kale waxaan salaamayaa dhammaan ciidan weynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Aan leeyahay ciidan ciideeda ku gaadha bashbashii barwaaqo.
Ciid mubaarak. Waxaan hambalyo u dirayaa ummadda islaamka meel walba ay joogaan dunidoo dhan. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, ku ciida farxad.
Halkan ciid mubaarak ka odhan lahaa hooyada iyo aabbahay iyo dhammaan muslimiinta oo dhan, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo garhwaneedadiisa. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, ciid mubaarak.
Waxaan halkan ka salaamayaa hooyaday iyo aabbahay. Waxaa kaloo halkan ka salaamayaa xaaskayga Ayaan Cabdiraxmaan Ismaaciil iyo dhammaan carruurtayda, Maxamed Ridwaan Maxamed, Mascuud Ridwaan Maxamed, Cawaale Ridwaan Maxamed, Mabsuud Ridwaan Maxamed iyo Cabdiraxmaan Ridwaan Maxamed. Dhammaan waxaan kaloo salaamayaa faamiligeygu meel kasta ay joogaan iyo hooyaday Faadime Maxamed Cabdillo oo joogta Sweden iyo walaalahay oo dhan oo kala jooga daafaha dunida. Waxaan kaloo halkan ka salaamayaa dhammaan madaxda islaamka oo dhan.
Cumar Cali Ducaale, Cumar Shabaash, telefishinka Bulsho, magaalada Hargeysa.